Kadaa iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexi baa tahay. Masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho.
Magaaladan maanta aan joogno oo caasimadda ah oo dowladda ay ku shaqaynayso, ma ka dhici kartaa qof iyo cod oo dadka intay baxaan si xura oo xalaala cod ma u dhiiba karaan?
Waxaan maanta ugu soo laabtay dalka waa iyadoo khatar la geliyey dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed loo dhoodhoobayo.
Xaaladdu waxay maraysaa in la yidhaahdo beenlow, kadaa'iblow, waxaad tahay malahan, kitaabkaa jeexjeexaysaa. Arrinta siyaasadda Soomaaliya maanta meel khataray sii maraysaa. Xildhibaan ha noqdo ama ha noqda mucaaradka kale ah ee micnaha doorashada soo socoto, wax kastay noqoto, maanta Soomaaliya waa loo kala baxooyaa. Waxaan u malaynaa xaaladdu waxay kusii dhowdahay in gacmaha la isla galo. Dee madaxweynihii Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xilka gacantiisa ku haysta ilaa iyo hadde tan kale doorasho aan la gaarin, waxa ay noqonaysaa in dowladdiiba maaragtay mid mid loo bixiyo. Madaxweynaha waxa uu amar ku bixiyey qofkii mucaarad ah ee micnaha gaar wax u qabsanayo in lala socdo, wariyaashana iska soo duubin waxyaabaha cayda. Haddaba ninkan oo lagu magacaabay Xildhibaan Jeesow iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif ayaa micnaha kasoo horjeestay hadalkii madaxweynaha, iyagoo madaxweynaha markaasiiba ku tilmaamayo inuu yahay beenlow, masaajida uu kasoo hadlayo uu maaragta been kusoo sheegay, kitaabada jeexjeexo, ee uusan madaxtinimo xitaa kusoo bixinin. Ana marka hore halkan waxaa uga hadlaa waxyaabaha micnaha markaasi taagan, xiisaha maaragta Soomaaliya gudaheeda ka taagan, inagoo markaasiiba cidna aan u kala leexanaynin. Haddaba haddii aan si toos wax ugu sheego marka ummadda Soomaaliyeed, arrinka maanta Soomaaliya ka taagan, shacbiyanka horta micnaha indhaha le ka fiirsadaba. Shacabka waa inay indhaha le ka fiirsadaan, sababtoo ah maanta waxa is haysto waa madaxdii Soomaaliya. Sheekh Shariif oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo mar kale dib isku soo sharaxay, iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo isagana leh wixii aan ka diiday saaxiibkay Farmaajo, aniga saaxiibkay Farmaajo wixii aan ka diiday Xasan Sheekh oo u tuubaraaci maayo ama Xasan Sheekh ka yeeli maayo. Sidoo kale Jeesow isagana waxa uu leeyahay beenlow waxaa tahay, gadaa'iblow, kutubada jeexjeexa, masaajidadana been ka sheega, ka dhex sheega micnaha. Waxaa tahay uu yidhi Puntland meeye oo Jubbaland meeye, doorasho qof iyo codan qabanayaa waa tiriya aaway, nin waxaas u soo jeeda ma tihid, dan kale aad leedahay iscaasil iyo waxyaabo lamid ah. Kulley Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaan kula hadlaayo cadow fara badanaa banaanka imaaday. 2026-da iyadoo la gaarin xilliga doorashadii ayaa la soo wada banaanka la is wada keenayaa. Koley kusii guda dheeraamayno, waxaana eegi doonaa ama daawan doonaaba muuqaalada mucaaradka islamarkaasiiba ku eedeynayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo xaaladaha ama siyaasadda Soomaaliyeedba halka ay marayso.
Kadaa iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexi baa tahay. Masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80-kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn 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 waay. Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dowlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anoo markhaati iiga dhiganayeen oo ay uga casuuteen. Intaas Xasan Sheikh intaas u gegsan waaya, askar u soo diray. Ma ninkaasaan ka sugaynaa in doorasho qof iyo cod la qabto? Doorasho waay dhacey, wakhtigeeday ku dhacey, maalin ma dhaafayso. Waatee doorashada dhacayso? Doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo ay Soomaaliya oo dhan u dhan tahay, oo ay Puntland joogto, oo Jubbaland ay joogto, oo Shabaab intaas Shabaab haysta ma ogi.
Inta kale doorasho ka dhacaysa oo xaq iyo xalaal ahaa dhacaysa. Xasanow, ama ku farax ama beesha caalamka beenta aad ku gurayso u sheeg. Beesha caalamka maanta TV-dan ay arkaysaa. Waxaana hortaagan waa TV-da, waa saxaafaddii dalka. Beesha caalamka ee aad beenta u sheegayso, ee aad dadka ku handadayso, oo aad leedahay doorasho qof iyo codda hay diidayin, waxaan ogolahay oo aan maanta u taaganahay doorasho xaq iyo xalaal ah, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay. Muxuu ahaay sharcigii doorashadii xaqa ahay oo noo dhisnay? Ma aha beebeenta aday aad samaysat, ma aha beebeenta aday aad samaysat. Tii saxda aheed ayaan rabnaa inay dalkan ka dhacdo. Hadday ka dhici wayso, maalin lagugu dari maayo. Maalin teendhadii haddii aad iibsatay oo suuqa waxaasaa ku jira, teendhadii aad iibsatay oo hoteelaan ka dhisnaya aad tiri, waxaan dhisoo hoynaa hool afar dabaqa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku shiri karto ayaan dhisoo hoynaa. Xasanow, adiga waxaad falaysa fal, waxaa hareeban wiilasha xisbiyada wata iyo ururada siyaasadda cayrcayrso, xildhibaanada lacag ku kala laaluush, dadkoo dhan kala dil. Adiga hal maalin lagugu dari maayo, wallaahi hal maalin lagugu dari maayo. Waa dhiman karnaa, naftaa naga baxaysa ma ogi. Shacabka Soomaaliya horta inaad been sheegaysa ani mar horaan shacabka u sheegay, sababtoo dadaan barakacinaa, doorasho qof iyo cod ahaan rabaa. Maalin walba hooyada, muxuu ahay, ilmaheeda iskoolka ma geysto, aniga kuwayga waa naaxeenaan lee, doorasho qof iyo codnana waa rabaa. Waxaas yaa loo sheega? Aboota iishana looma sheegayo. Marka adiga beentaada waa fashilantay. Shacabka Soomaaliyeed ma fashilmin, rabitaankayna ma fashilmin. Rabitaankayna waxaa weeye shacabkaynoo nabadgala, dalkaanoo Xasan Sheekh laga soo dhiciyo, oo si cadaalad ah oo Ilaahay dartiisa doorasho xaq iyo xalaal ahoo qofkii sidii shalay adiga lagugu dhiibiyoo kale loogu dhiibaayo, qofkiis Ilaahay u garto ayaan kaa soo dhicinaynaa. Dalka bohol nagala dhici maysid, dalka ma qaribaysid. Ma ogolin inaad dalka aad kala qaybisood, qabiil qabiil u kala qaybisood, muxuu ahay, qolobo meel aad ku lucuubta ma rabno. Aaway Puntland? Aaway Jubbaland? Aaway, muxuu ahay, gobolladii? Aaway, muxuu ahay, Somaliland? War beenta maxaad u sheegaya? Ilaahay ka baq. Waxaan u noolahay oo Ilaahay ii uumiyoon siyaasadda ugu jiraa inaan adiga ku faydo beentaada aan dadka tuso. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Beenlow.
Magaaladan maanta aan joogno oo caasimadda ah oo dowladda ay ku shaqaynayso, ma ka dhici kartaa qof iyo cod oo dadka intay baxaan si xura oo xalaala cod ma u dhiiba karaan? Ama laba maamul goboleed ayaa waxay ka biyo diideen hanaanka hadda wax u socdaan. Haddii doorasho la qabanayo, saa uga qayb qaadanayaan? Hal qof oo la doortay maanta inuu intuu sharciga iska laalo oo yidhaahdo tayda maahay, tu kale ma jirto, ani waxaan aaminsanaha wax suuragelaya inaysan ahayn, mana suurageli karto. Qof ma laha, qolo ma laha, koox ma laha, magaalo ma laha, waa inuu dadku heshiis ku yahay. Marka la yidhaahdo waxaa la qabanayaa qof iyo cod, waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin soo maaha in la isweydiiyo see lagu gaari karaa qof iyo cod. Doorashooyinka waa arrimo national ah. Qof ma laha, qolo ma laha, koox ma laha, magaalo ma laha, waa inuu dadku heshiis ku yahay. Marka la yidhaahdo waxaa la qabanayaa qof iyo cod, waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin soo maaha in la isweydiiyo see lagu gaari karaa qof iyo cod. Magaaladan maanta aan joogno oo caasimadda ah oo dowladda ay ku shaqaynayso, ma ka dhici kartaa qof iyo cod oo dadka intay baxaan si xura oo xalaala cod ma u dhiiba karaan? Su-aasha waasa kuu taallaa. Labo, dalkan waa federaal. Laba dowladood ama laba maamul goboleed ayaa waxay ka biyo diideen hanaanka hadda wax u socdaan. Haddii doorasho la qabanayo, saa uga qayb qaadanayaan? Saddex, hore waxaa u maqnaa Somaliland, wadahadalaa socday, wadahadalkii waa istaagay, meel adagaa la gaaray. See lagu doonaa? Habkee lagu doonaa? Maxaa yeelay kii joogaba hadduu cararaayo, mid hore u tega see ula hadlaysaa? Maxaa u sheegaysaa? Waa su-aasha meesha taala. Afar, dal waxa u dhexeeya waa dastuur, waa heshiis qaran, waa is-aaminaad, waa kalsooni. Haddaad baabi'iso taas oo dastuurka meesha aad ka saarto, dowladnimadu maxay ku taagnaanaysaa? Ma waxay ku taagnaanaysaa hawo qof iyo rabitaan qof miyay ku taagnaanaysaa?
Kuma taagnaan karto. Dalkan, sida aan wada ognahay, waxaa soo maray marxalado fara badan. Midda dadku aad u wada yaqaaniin waxa waaye nin ciidan military xukuma oo dalka inqilaab ka sameeyey oo institutionkii militariga ama ciidanka ku xukumay. Hal qof oo la doortay maanta inuu intuu sharciga iska laalo oo yidhaahdo tayda maahay tu kale ma jirto, ani waxaan aaminsanahay wax suuragelaya inaysan ahayn, mana suurageli karto. Soomaaliduna waxaas waa ka soo daaleen. Hadday taas xiise u qabaan, kii hore u joogay oo institutionkii ugu xoogganaa dalkaysta ee dhihi lahayn joog.
Waxaan maanta ugu soo laabtay dalka waa iyadoo khatar la geliyey dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed loo dhoodhoobayo. Sidaad ogtihiin, intii aan ra'iisul wasaare ahaa ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay in afartii sanaba dalka ay doorasho ka dhacdo xor ah, xalaal ah, laysla ogol yahay, laysla aqbalsan yahay, loo wada siman yahay, inay tahay astaan dowladnimo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay, khasabna ay tahay inaan xajinno. Intaan dowladda ku jiray ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey fikirkayga ku aadanaa qaabka ay tahay dalkan doorashada in looga hirgeliyo. Waa qaab waafaqsan dastuurka, laakiin waa muhiim in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oo aan lagu wada qanacsanaan, lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay inaan ka baranno taariikhdii lasoo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida meelo badan oo ka mid ah oo ay ugu horeeyaan dalalka dariskeenna ah, gaar ahaan Etoobiya, oo qalaalaasaha hadda ka taagan loo aanaynayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin waayo. Doorasho aan lagu heshiin ama aan la aaminsanayn inay cadaalad tahayna ama doorasho la'aanina, waan ognahay taariikhda ay dalkeenna ku leedahay. Waa muhiim marka inaan mar kale ku soo celiyo, maqashiyana dhigaha shacabka Soomaaliyeed, oo ah si aan uga fogaano khalalaaso dalkan ka dhaca, si dowladnimadu aanay gadaal ugu dhicin, si ummadda Soomaaliyeed aanay niyadda uga jebin, waxaa muhiima dalkan inay ka qabsoonto doorasho laysla ogol yahay. Ma aha waxaan hadda sheegaayo, waxaan sheegay markaan xukuumadda ku jiray. Waxaan ka digay inaan la oggolayn muddo kororsi. Waxaa kaloon ka digay in haddii aan dalka laga hirgelin doorasho loo dhan yahay inay keeni karto walwal iyo walaaca. Waxaan maanta ugu soo laabtay dalka inuu jiro walaacaas iyo walwalkaas. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan u dirayaa mar kale fariin dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dowladda. Waa muhiim in lagu heshiiyo nidaamka doorashada si ay u dhasho dowlad laisla wada ogol yahay. Marka lagu heshiiyo nidaamka doorashada, waxa ka soo baxa waa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ogol yihiin. Haddii aan lagu heshiin, waa iyadoo khatar la geliyey dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed loo dhoodhoobayo. Anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan Soomaaliya inay noqon karto dalka ugu fiican qaaradda Afrika wakhti kooban haddii loo dejiyo nidaam saxa. Si taasi ay u dhacdo marka, waxaan mar kale ku baaqayaa in wakhtigan kala guurka ah dowlad goboleed iyo dowlad federaal, siyaasiyiin iyo ganacsato, culummo iyo dhallinyaro, haween iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo ka damqanaysa dowladnimada, inaan kulligeen u soo wada jeesanno sidii aan xaaladda adag ee dalku hadda ku jiro aan uga saari lahayn. Maalmaha soo socdana doodeennu waxay ku wajahnaan doontaa arrinkaas isaga ah. Codad badan ayaad naga maqli doontaan oo la xiriira sidii aan ku talin lahayn, oo ah qaabka aan aaminsannahay in dalkan looga hirgelin karo inay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shacabkii Soomaaliyeed Oo isu soo baxay oo aniga ii soo dhoweeyey. Waxaan u taaganahay inaan u adeego ummadda Soomaaliyeed, sida aan hore ugu sheegayna, si hufan, daacad ah, ka madax bannaan musuqmaasuq, ka madax bannaan qabyaalad. Qof waliba waajib baa saaran, qof waliba muhiimad ayay u tahay inuu dalkiisa u turo una shaqeeyo. Labaduba ummadda Soomaaliyeed way igu soo barteen, welina waan u taaganahay. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay, wakhtigan adag waa muhiim in gacmaha la isqabsado si dalka looga samata bixiyo xaaladda adag uu ku jiro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.